Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bartati waa saarame iyo adduunyo iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo aan maalin walba idinkugu soo gudbino muuqaaladii ugu xiisaha badnaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale janalkani waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada, waxyaabaha markaasi ka dhex dhaco, dhacdooyinka sida gaarka ah gudaha dalkeena Soomaaliya iyo caalamkaba ayaan kusoo gudbinaa. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad janalkani subscribe saarto. Waa inoo muhiim haddii aad ku cusub tahay janalkani in aad like tiraahdo muuqaalada aan halkani soo gelino, si ay markaasi asxaab badan u gaaraan, innaguna ay noogu noqoto dhiirigelin. Sida aan wada ognahay, ninka lagu magacaabo Hanad waa gariiray oo markaasi lasoo qabtay isagoo dhaqan xumo baraha bulshada ku faafinayo ayaa waxaa lasoo saaray dhowaan maxkamad. Maxkamaddii lasoo saaray ee fadhigii koowaad wax go-aan ah kama aysan gaarin. Fadhigii labaad sidoo kale wax go-aan ah kama aysan gaarin, oo intaasiba waxa ay ahaayeen ee dhageysiga dacwadda ee Hanad markaasi loo haysto. Xafiiska xeerlaaliyaha ayaa waxa uu ku soo eedeeyey in ninkani baraha bulshada oo beryihii u dambeeyey ku faafinayay dhaqan xumo, taasi oo ah in isagiiba uu isku beddelay qaab dumarnimo. Ninkani Hanad waa gariiray ah ayaa lasoo qabtay isaga oo markaasi ku sugan gurigiisa. Laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay, xabsiga ayaa markaasi loo taxaabay. Dhowr maalmood kadib maxkamadda ayaa la keenay, balse muxuu yahay xukunka maxkamadda ka soo baxay ee ninkani lagu riday? Maxkamadda ayaa xukun ka soo saartay go-aankii Hanad waa gariiray. Muuqaalkani sii sheergaray, waa inoo muhiim muuqaalkani inaad sii sheergarayso. Waa inoo muhiim inaad janalkani subscribe soo tiraahdo, si asxaab badan oo markaasi u gaaro go-aanka maxkamadda ay markaasi ka soo saartay Hanad waa gariiray. Hanad oo markaasi maxkamaddu dhowr fadhi ay ka yeelatay kiiskiisa, waxa ay markaasi ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Ma ahan wax markaasi maskaxdaada gelaya markii aad u fiiriso qaabka loo soo qabtay. Hanad qofna ma uusan dilin, balse waxa uu meelka dhac ku sameeyey sharcigii dalka u deganaa iyo dhaqankii suubanaa ee diinteena. Hanad waa gariiray xilligani waxa uu ku xukuman yahay xabsi 10 sano ah. Ninkaasi waxaa markaasi la leeyahay inta uu xabsiga ku jiro waxaa loo sameyn doonaa dhaqan celin ee markaasi isaga iyo dadka uu ku dhex jiraba muhiim u ah. Isagu haddii uu dhaqankiisa xun yahay, dadka uu ku dhex jirane waa uu markaasi ku saameyn karaa, saameyn ayay ku yeelan kartaa ayaa laleeyahay dadka markaasi uu ku dhex jiro ee qaabka markaasi uu la dhaqmayo. Ninkani si dhaqankiisa loo hagaajiyo waxaa 10 sano oo xabsi ah loogu xukumay. Waa sidaasi ayay inta badan leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira. Adiga muuqaalkani daawanaya, waa inoo muhiim fikirkaaga ku aadan in ninkaasi lagu xukumo 10 sano oo xabsi ah. Miyay ku saxan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxkamaddu sida ay go-aanka u soo saartay, waa inoo muhiim in aad fikirkaaga adiguna aad ka dhiibato sida aad u aragto markaasi. Soo dhowaada mar kale. Waxaa markaasi inoo muhiim ah inaad janalkan subscribe soo saarto oo muuqaalka like tiraahdo, asxaabtaadana aada u share garayso.
Waxaan maalin walba halkaani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu saameynta badan social mediaha, inagoo halkaani ku falanqeyna dhacdooyinka ee gudaha dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyinka guud ahaanba caalamka. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa markaasi inoo balan ah.